Ilaahay ku abaalmarinayo samirkiisa way noqon kartaa. Inay imtixaan tahay lagu imtixaamayo way noqon kartaa. Inay daacadnimo iyo lilaahinimo tahay way noqon kartaa. Muddo aan ka yarayn 6 bilood ayuu ninkaasi dadka wuxuu ka haystay tira yar, iyadoo loo sheegayo inuu nabadda qaato. Dadka kuwii ugu dhowaa ay leeyihiin nabadda qaado, guddida magacow la leeyahay, daroon baa lagula dhacayaa, Ingiriisku habeen walba soo wacayo. Waxaan rabaa reer SSC inaan u sheego, waxaad markhaati Ilaahay ka tihiin shirkan hadda lagu dhammaystiray maamulka. Inta maanta la sharaxani waa ka soo horjeedeen, marka laga reebo wixii reer Maakhara. Waxaa la yaab leh, ninkan wuxuu tala saartay Ilaahay, uma wuxuu tala saartay dowladda Soomaaliya. Inta la tartamaysaa dowladda Soomaaliya dagaal bay kula jiraan, oo waxay la jiraan dadka dowladda Soomaaliya la dagaalansan. Dadka mau sheegeen meeshay u wadaan. Ninkani wuxuu sheegay inuu Xamar dadka u wado, qiblada siyaasadda Soomaaliya tahay, xisbiga madaxweynaha uu galay. Horaan u sheegay tallaabo kastuu Muqdisho u qaaday inuu nagu matelo. Xaggee nimankani dadka u wadaan? Maalinta loo doortay booskan oo cahdiga uu ku shaqeeyey la qoray oo ah waxaanu hoos tegaynaa magaala madaxda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, Xasan baa madaxweyne ka ahaa. Niman yahow, dadka ninkani wuxuu u ilaaliyey sharafta, wuxuuna u ilaaliyey ammaanada, wuxuuna ku wadaa oo ku socdaa waddo la yaqaan, ama ha ku qado ama ha ku dhergo. Hadduu ninku ku taagan yahay wixii lagu ballamay, anigu sabab loola colloobo ma garan. Weli ganacsato reer SSC oo intay shireen dadkooda la hadlay awal iyo aakhir lama hayo. Weli culimmada waaweyn oo magacyada waaweyn lehoo reer SSC oo dadkooda intay la hadleen dhibtii ku dhacday ama fudwo ka soo saaray ama mawaaqiftooda karaameeyey oo barakeeyey, marka laga reebo Sheekh Aadan, weli lama hayo. Ninbaa waxaa laga sheegay maalintay laba dhacaysay Laascanood duqeynta ku socotay buu Hargeysa u joogo. Markaasaa la yidhi, "Sheekhow, xaggee joogtaayo?" Markaasuu, "Hargeysaan joogaa." "Haye, waa Hargeysa sidee u joogtaa?" baa la yidhi waqtigan xaadirka. "Anu markaan Hargeysa joogo reer maahi," buu yidhi, "waxaan ahay nin salafi ah." Odhanoo salafkaas salafku yahay, salafkiiba hadda too much noqday mo. Marka reer SSC waxaan rabaan u sheego iyo reer North East, ammaanada ilaalinteeda iyo mabaadida sugiddeeda ayaa anigu ninkaa kula socda ah, inta ila fakarkaan kula socotaa. Qodobkaan rabaa inaan ku daro oo waxqabadkaasi waxa weeyaan inuu idiin ilaaliyey dignity-ga, sharafta waxa la yidhaahdo, oo lagu baayacay dhaqaale oo ay goyn weyday, oo loo hanjabay oo uu yidhi naftu mudday leedahay. Intaa waxa dheer, rajada maanta Soomaaliya ay leedahay ee midnimada ah, haddaanu ninkaasi dhulka cagaha ku xejin oo aanu diidin wixii loo sheegayey, laguma soo gaadheen maanta. Intaa waxa dheer, reer Maakhar maanta inay yimaadaan oo ay la midoobaan nin siyaasiya oo kula feker ahaa ama kula shaqeeyey uu yaraa, waaba hadduu jiray.
Niman yahow, annagu wax la yaqaano muuqdaan taageeraynaa, Ilaahayna waa u tala saaranaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo soo celiyo. Haddii lagu guulaysto, cadow badan buu leeyahay in la beddelana, waan ku khasbannahay inaan tijaabinno cidda la doortay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, maanta waxaa hadlayay Sheekh Maxamed Aadan Weli, mimbarka uu ka hadlayay waa isla mimbarkii "Wallaahi waa guulaysanaynaa". Waa markay carruurtu dhagaxa tuurayeen. "Wallaahi waa guulaysanaynaa, wallaahi waa guulaysanaynaa." Niman yahow iyo hablo yahow, Ilaahay intaad tala saarataan, mu'minka god laba goor laguma wada qaniine ee xasuusta wixii idin soo maray, wixii idin soo maray xasuusta. Haddaan maanta lalahayn ninkaasi waa tuug, oo aan lalahayn waa beenawaas, oo aan lalahayn waana iibsaday, waad garanaysaan inta isku day oo aad samayseen. Waana ku kalsoonahay haddii Ilaahay mar kale u sahlo 5-taa sano in loogu imanayo wax la yaqaan, haddii aan Ilaahay dilin. Dadka danaha gaarka a leh ee meel kale wax ka eegayana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, oray mataladan Ilaahay ha looga boqo subxaana wa tacaala, oo dadka yaan lagu celin halkii ay ka yimaadeen, oo taariikhda wax laga barto. Qodobkaas baan intaa ka odhanayaa. Waxaan rabaa inaan kelmad kooban ka idhaahdo cabashada hawshii meeshaa ka socotay oo hadda laga cabanayo xubnihii reer Maakhar ee dowladda federaalka ka mid ahaa iyo xubno dhaqanka ka mid ah iyo siyaasiyiinta. Horta reer Northeast waxaa la rabaa Ilaahay inay mahadiyaan subxaana wa tacaala. Inta maamul goboleed la dhisay, kuwa aan dhiigu ka joogsan baa jira maanta iyo maalintii la dhisay. Maamulka hadda ninka Axmed Madoobe la yidhahda oo haysto ee Kismaayo ka jira, weli dhiig kama joogsan 14 sano. Baydhabo waa iskala warhaynaa wixii ka dhacay. Hirshabeelle waa ognahay. Galmudug waa ogtihiin wixii lagala kulmay. Waxaa Ilaahay ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inay nabad idinku dhammaatay. Reer Maakharna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sideedaba siyaasadda Soomaalida, waxaa siyaasadda la yidhahdaa waa meel Ilaahay looga fogaado subxaana wa tacaala. Waa meel Ilaahay looga fogaado, waa meel aan caqli iyo cadaalad iyo garasha midna ool, mana dhicin xilli aan la isboobin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadisa maanta cidda kala cabanaysa oo isboobaysaa idinka wey. Awali mara in gobolladan waxay leeyihiin gacanta intay usoo galaan la yidhaahdo warqaybsada, oo halkay Ilaahay kaga mahadin lahaayeen ay isboobaan, arrin qurux badan ah. Laakiin ogaada, cidday isboobaysa oo isdulmiyaysaa idinkii weeye. Waxaana laga yaabaa hadda wixii ka dambeeya inay wax saxmaan. Waxaadna ogaataan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ujeedda la'aan waxaan uma samaynayaan. In gobolka loo daneeyo waxaan la idinku samayn maayo. Adduunka Soomaaliya ma jiro maamul meel ka jira oo masaalixda ummadda ka shaqeeya, ma jiro. Meeshan diil baa la galay, waxbaana la kala bedelanayaa, cid walibana dan bay leedahay. Waa maxay anigu dantaan leeyahay shakhsiyan? Anigu ma xildhibaan baan doonayaa? Ma madaxweynaan doonayaa? Ma xil baan rabaa in la isiiyo? Ma lacag baan doonayaa? Ma doonayo intaa midna. Waxaan doonayaa, Ilaahayna ku mahadinaya subxaana wa tacaala, dowladda Xasan Sheekh iyo Xamsena uga mahad celinaya waxa weeye, kadib markaynu ku xaqiijinay xabad inaan wax dispute area la yidhahdaa jirin, inay qalin iyo qaanuun ahaana ku xaqiijiyeen. Qof waliba meel buu u socdaa, waxbuu doonayaa. Ninka 30 jirka ah ee maanta dhulkiisu sida la arkay u egyahay ee saxaraha yahay, Ee u xanaaqsan xildhibaan baan waaye oo xildhibaankii inadeerkii u hayo. War horta bal gadaashaada fiiri, maxaad rabtaa inaad xaqiijisid? Anigu waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, anigu waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inuu waddankan habeenkii Gooja Cadde nimankaa lagu jabiyey baan waxaan xiganayay xigmad Soomaaliyeed, anigoo aan weli ka quusan Xasan iyo Xamse, oo aan lahaa ninii xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Xasan iyo Xamsow, haddii aydan awoodin inaad ciidan ahaan waddanka ku ilaalisaan oo ku badbaadisaan oo noogu soo gurmataan, waxaad lahaydeen awood qaanuuni ah, iyadana waa ku bakaysheen, laakiin weli rajaan idinka qabnaa. Anigu intaan doonayaa intaas wey, intaan uga mahad celinaya intaas wey. Laakiin Cali Xoosh ninka la yidhaahdo oo Laascaanood dhex fadhiyaa idinkuma iman inuu idin caawiyo, idinkuma iman inuu idin caawiyo. Dan buu u joogaa meesha, ra'iisul wasaarihiisaa dan kale meesha, madaxweynihiisaa dan kale meesha, isagaa dan kale meesha. Inaa markaa tirahdaan faraha ha nagala baxo, siduu faraha ugala baxayaa? Mancasiyaa tihiin. Finally, waxaan rabaa ninka la yidhahda Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo gabadha la yidhahda Zaynab ee senataradda ah iyo wasiir Geesood inaan ku idhaaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Taariikhda markii ugu horreysay ayaa gobolkiina matalaysaan, siyaasaddana rajo iyo mustaqbal iyo weji baa ka leedihiin. Adduunkana waa laga tegayaa, waxani wax macnaala ma leh. Intaa soo fadhideen waa garanaysaa. $5,000 baa lagu qaataa baa la yidhi Muqdisho. Xildhibaanka federaalka ay qaataa lacagtaa qof qiyaamo rumaysana ma qaateen, maxaa yeelay waxba ma qabteen, muxuu ku qaataa? Innaga oo og Muqdisho duleedkeeda waxa yaalla iyo baahida taalla iyo barakacayaasha, in $5,000 lagu qaato, haddii aan magaaladaas sunaami ka dhicin oo badda Ilaahay aanu ku darin beriga kusida. Zaynab iyo Cabdirashiid oo nin dhallinyaro ah oo maanta liidarka uu Sangeli isu dhigaya, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo cabashada dadka waayeelka iyo dhallinyarada aqoon-yahankaa dhegaysta oo taariikh ka taga. Maanta uguma dambayso siyaasadda, barnaamijkani waa bilow, dowladdani waa dihin tahay oo waa curdin oo rag badan baa u tartami doona oo doorashooyin baa soo fool leh. War gadaal wuxu dhigta oo dadka cadaaladda sameeya. Khiyaaray intaasaan odhanayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu sugo ummaddeenna iyo waddankeenna. Doorashada aynu u ballansannahayna waxaan rabaa ducadii Aadan Weli, Sheekh Aadan Weli, waan ku kalsoonnahay oo waan jecelnahay Firdhiye. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa hadday isaga khayr u tahay cidhibtiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo ummaddiisa, Rabbi ha soo celiyo subxaana wa tacaala. Cidda musharaxiinta ah waxaan rabaa ninka la yidhaaho Abwaangaariya wuxuu yidhi, Ilahay u naxariistee, wakhtigu waa goor wax sheeg buu yidhi. Gegaa lagu dheelayaa garsoore shacbigu ka yahay, waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu. Adaan ummadda isku gubin, garaabo adaan qubqubin, adaan ummadda isku gubin, dadweynahan soo gab yidhi. Waxaad hore noo gashay iyo gadaal waxaad maagan tahay, dadweynahan soo gab yidhi, waxay kaa guntaan u sheeg. Inay saahayd baan filayaa. Musharaxiinta waxaan ugu bishaaraynayaa lacag yaan la adeegsan. Ninka isku kalsoon oo wejigiisa sharaf ku og, gadaashiisana sumcad ku og, Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leh, dadka meeluu u kaxeeya yaqaanaa, inuu lacag bixiyo ma aha.
Si kastaba ha ahaato, nimanka wax dooranaya ee baarlamaanka ah waxaan rabaa inaan xasuusiyo, haddaadna iibsataan Ilaahay baa naga keen filan subxaana wa tacaala. Laakiin nin baa waxaa lagu yidhi, nin baa laba nin baa issoo raacay, markaasaa nin geedka fuulay, markaasuu wuxuu yidhi markuu geedka fuulay buu war geedku midho weyna, war geedkana adaa ku jooga bui gurigeenin adaa ogaa. Meesha maanta la isu dooranayo oo shalay la isu doortay iyo maanta ta la isu dooranayo say u egtahay waa aragtaan. Haddaad lacag qaadataan oo aad dhiiggii halkaa ku baxay iibsataan, oo waxa dhaawac yaalla aa iibsataan, oo waxa agoon yaalla aa iibsataan, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa nagaga keen filan, isagaan idiin tala saaranaynaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaa u doortaan ummaddan iyo deegaankan cidda mudan. Intaasaan odhanaya khiyaaray, aad baan idiin salaamayaa. Saaxiibkii Xasan Guhaad baan u jeedaa, khiyaar badan. Suldaankii baan u jeedaa Cabdinaasir. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.